Sidee isku qabanee guddigiina hawshii doorashada ee golaha deegaanka ha sii wado, afartii cutubna waa furantaha, waa laga wada hadlaa. See isku qabanay macnaha laba arrinoo laba soo jeedinoo soo looma fasiri karo iska hor imaanaya inay tahay?
Isdiidaya, haa. Runtii mahad, waa mahadsan tahay walaalkay. Horta doodaas waa doodaha taagan, laakiin mid liskuma diidana. Haddii Puntland, annaga doodeena waxay noqotay oo inankaan toddobadeena doodnay, haddii Puntland shalay doorasho laga qabto golo deegaan oo la dhammaystiray, haddii laga qabtay Somaliland oo si fiican qurux badan ku dhammaatay, maxaa diidaya inuu xuquuqdaas ma leeyahay horta ninka jooga Baydhabo, mana leeyahay qofka jooga maogtahay Aadan Yabaal, ma leeyahay inuu wax doorto, golaha deegaanka doorto, iyo ninka jooga degmada Waaberi Xamar? Xuquuqdaas waa xuquuq qof walba Soomaaliya uu leeyahay. Horta taas inuu qof walba lasoo gaarsiiyo dalka oo ay golo deegaan la dhammaystiro waa mabdi'iyan, micnaha dee qof walba xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay muwaadinka inuu codeeyo ama la doorto ama wax doorto, waa xaq dastuuri ah. Arrinka labaad wuxuu yahay, haddaan nidhi laga heshiiyo afartii cutub, dooda waa furan tahay oo hadda madasha nimanka mucaaradka ah hadda madaxweynaha hadalka u socdo, waxyaaba ugu muhiimsan oo laga wada hadlaya ka mid tahayba oo miiska saaran, doorashada iyo wax tabashada guddiga ka qabaan iyo doodooda, waa doodahooda ka mid tahay. Markaan dhegeystay, runtii waxaan is leeyahay muhiimad mabdi'iyan layskuma diidana golo deegaan in la dhamaystiro, cidna ma diidana wixii, laakiin ama shuruucda ama maaragta xeerarka yaala ama qaabka oo ay leeyihiin mucaaradku, dowladda waxaan frame garaysato, ayadaa alaabtan habaysato, ayadaa isku jimaysay. Waxaan is leeyahay taas waa dood kale